Wasaaradda waan dhaliilayaa, waan dhaliilayaa, waan dhaliilayaa. Ummadda ilaahoo dhanna way dhaliilaysaa. Sababta loo dhaliilayaana waxa weeyaan, wasaaradda ciyaaruhu uma jeedo dariiqii saxda ahaa ee wasaaradda ciyaaruhu lahayd. Waa waxa weeyaan dee wasiirada oo dhami waa waxa weeyaan waa wasiiro siyaasadeed un weeyaan. Laakiin wasiirku meesha la geynayo waa inuu u qalmaa, wuu yaqaanaa. Boos Mire maaha shaqadiisii maaha tan. Waxay u baahan tahay meeshani nin wasaaraddan yaqaano ayay u baahan tahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha yaqaanay u baahan tahay. Laakiin Boos Mire waxyaabo kaloo fara badan uu yaqaanaa way jirtaa. De anuu Boos Mire uma jeeda, wasaaraddan u jeeda. Markaan wasaaradda leeyana, madaxweynaha waanu sheegno, waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, wasaaraddan waxaad kala saartaa positionka wasiirka iyo wasaaradda iyo guddida Olombikada qaranka kala saar baanu, oo shuruuc uga tag dalkan ciyaaruhu ay leeyihiin uga tag, oo markaad shuruucdaa uga tagto baarlamaanka ha laga ansixiyo, wax joogta ah oo la yaqaano wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ha noqoto. Haddii kale ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay in la yaqaano intee ciyaarood baa dalkan laga ciyaaraa, waktigee la ciyaaraa, sidee loo ciyaaraa, sharcigee lagu ciyaaraa baa loo baahan yahay. In maalina la yidhahdo Gabiiley baan tegaya, Booramaan tegaya, Ceergaabaan tegaya maaha. Waa in constant joogto waa inay noqdaan, 6 bilood leh, 12 bilood leh, 3 bilood. Waa in la yaqaano ciyaaraha dalka iyo siday yihiin iyo nidaamkay yihiin iyo waxay yihiin iyo dhaqankay yihiin iyo sharcigay leeyihin. Waa in la yaqaano. Waa in baarlamaanku yaqaanaa shuruucda ciyaaraha ee dalka, waa inuu yaqaana. War waa in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo la kala saaraa guddidii Olombikada qaranka, oo dalkan loo sameeyaa nidaam iyo intijaah ciyaareed oo adduunyadu ay leedahay. Waa in loo sameeya. In la yidhahdo maalina halkanaa lagu cararaya, maalina halkanaa lagu ciyaaraya maaha. Anu waxa wasaaradda waxaan u arkaa in uu joogo nin siyaasiya oo political boss u jooga, dowladda u jooga ee aan ahayn. Waa nin siyaasiya wasaaradda ciyaaraha jooga oo keliya. Wasaaradda ciyaaruhu wax kaloo dalka u qabataa ma jirto. Wasiirkanna wuxuu la mid yahay wasiirada kaluun buu la mid yahay, laakiin wasiirkii ku munaasibka ah halkan maaha. Laakiin waa nin siyaasi ah oo madaxweynuhu magacoodu wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda ciyaarahana aan waxba ka aqoon wey. Anuu ma jeedo Boos Mire, uma jeedo, laakiin Boos Mire meeshiisaa la geeyey. Horta dee marka tartan la qabanayo, ama orod ha ahaado ama baaskeelad ha ahaado, hore waanagii aynu usoo sheegnay in naafaduna dee xaq ay u leedahay dee inay tartami karto, ordi karto, ciyaari karto, oo intan dadkan kale lixda lixaad leh ay qabanayaan ay qaban karaan iyaguna. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, si gaara loo ilaaliyo, hab gaara uu tartankani u dhaco, baabuurta laga ilaaliyo, la hareero socdo, xagga dambe laga ilaaliyo, xagga hore laga ilaaliyo, ambulance loo diyaariyo. Wax walba way dhici karaan. Waddooyinkeenu godad bay leeyihiin. Waddo siman oo nidaamsan in lagu beego siday u ordayaan, sida loo kala ilaalinaya iyaga. Xuquuq fara badan oo aanay kuwan kale lahayn ayay kuwani leeyihiin. Waa in la keergaraya, waa in la ilaaliyaa. De ma baaskeeladay ku cararayaan mise waxay ku cararayaan sidee u cararayaan? In laga fikiraa wanaagsan. Halkanay ku cararayaan siday tahay? Dadka naafadii dee xuquuq bay leeyihin. Marka xuquuqdoodii in meel lagaga dhacaana ma wanaagsana. Haddii loo hayo meelay ku cararaan, sidii ay u cararayeenna waa sax weeyaan. Haddii se aan loo hayn meelay ku cararaan, waxa weeyaan macquul maaha, xuquuqdoodiina meel baa lagaga dhacay. Waxa weeyaan dadka orda ee lixda lixaad qaba waxay leeyihiin ambalaasyaa daba carara, waxaa daba carara traffic baa hor carara, waxaa hor cararaa 100 wax oo loogu talagalay baa hor carara, biyahoodii baa dhinac socda. Waxa weeyaan kaasina kanuu la mid yahay. Halkay ku cararayaanna waa muhiim in laakiin halkan baaskeelado iyo curyaamin la yidhaahdo maanta la soo daynaya sidii adhigii maaha de.